Uu ku dhahayay waxaa ka mid ah ninkan caddaanka ah: "Qof halkan degan idiima baahna, goobtanna laidinkama baahna, isaga taga." Micnaha Soomaalinimadooda ayuu ku bartilmaameedsanaya markii uu ogaaday in qoyskan ay Soomaali yihiin. Waxa uu sidoo kale la xiriirinayaa lacagihii dadka Soomaalida lagu eedeynaya inay xadeen, oo waxa uu leeyahay: "Dad lacagta ayaad xadaan, lacagteennii ayaad xadeen, lacagta aad gurigan ku iibsanaysaan xaggeed ka keenteen?" Hadallo sidaasi la mid ah ayuu qoyska Soomaalida ah uu ku dhahayay ninkan caddaanka. Marka qoyska Soomaalida ah waxaa ku jiray gabdho waddankan ku dhashay kuna barbaaray oo Soomaali ah, islamarkaana iyaguna way iska celinayeen, oo waxa ay isaga celinayeen hadallo ay kala mid ahaayeen: "Lacagtiina xaggeen ku xadnay? Maxaad ula jeedaa arrintan?" Marka muuqaalkii ay duubeen ayaa la soo geliyay TikTok, kadibna viral ayuu noqday. In ka badan 2 milyan ayuu hadda kor u sii dhaafaya dadka daawaday muuqaalkaasi. Marka gabdhaha waxay yidhahdeen: "Annagoo meesha iska marayno ayaa ninkan nagu soo baxay. Markii uu cabaar aflagaatay kadibna xaaskiisii ayaa kusoo biirtay." Xitaa waxay gabdhahaas ama qoyska Soomaalida ah uu qoyskan caddaanka uu ku dhahayay: "Waad soo ureysaan" iyo waxyaabo lamida. Markaase gabdhaha Soomaalida waxay leeyihin: "Haye, sideen u soo ureynaa?" Marka waxaan ognahay gabdhaheena Soomaalida iyo dadkeena Soomaalida dad nadaafad badan in ay yihiin. Bal wax yar ila daawada ninkan caddaanka ah oo marka hore qoyskan Soomaalida ah caydan u geysanaya, markii dambena xaaskiisa ay ku soo biirayso, sida ay wax u dhaceen iyo gabdhaha Soomaalida ah sida ay isaga celinayaan.
Nobody wants you here.
Really? Really?
Single person here wants
Really? Oh my God, please get a petition or something.
I can smell you from here. Where'd you get your money for the house?
Your mom. Worry about your own money. Really?
Single person here wants you.
Really?
That's all you do is steal.
Guys steal money?
All you do You steal.
Did I steal your money? I'm confused. Nobody bothered you guys. You guys decide to be in people's business.
Marka labada gabdhood oo ka tirsanayd qoyskan Soomaalida ah oo magacooda la kala yidhaahdo Xamdi iyo Sumaya ayaa warbaahinta KARE 11 ee gobolka Minnesota la hadlay. Waxay yidhaahdeen: "Inagoo meesha iska marayno, qoyskan caddaanka ah siiba ninka ayaa nagu soo baxay. Kadibna waxa uu bilaabay inuu midabkeenna iyo weliba jinsiyad ahaanteenna, markii uu ogaaday inaan Soomaali nahay, in arrintaasi uu nagu cunsuriyeeyo. Maxaa yeelay inagu markii hore maba la hadlinba. Lacagtan waa soo xadeena, guriga ku iibsanaysaan xaggee ka keenteen? Soomaalidiina tuuga ayaa tihiin, halkan la idinkama baahna, waad soo urays." Hadallo noocaasi la mid ah ayuu ku yiri. Marka gabdhahan waxay yidhahdeen in dad yar oo magaca Soomaali sheeganaya musuq maasuq ay sameeyeen, in dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka la yidhaahdo tuuga ayaa tihiin. Waxay yidhahdeen arrintaasi waa arrin aad looga xumaado. Waxay yidhahdeen: "Inagu waddankan ayaan ku dhalanay oo aan ku barbaarnay, xitaa ganacsiya kuma lihin. Dad waxaan nahay in aad u shaqeeya, islamarkaana lacagta xitaa guriga hadda ay ku iibsanayaan iyagu shaqaystay. Waalidiinteenna muddo badan ayay ku sugnaayeen waddankan Maraykanka oo mar hore ayay yimaadeen." Marka waxay sheegeen arrintan inay tahay arrin aad looga xumaado. Qoyskan marka waxay sheegeen inay booliska Shakopee ay la xiriireen, islamarkaana report ay u gudbiyeen. Boolisku waxay yidhaahdeen: "Hadda nooma muuqdo wax dembi ah oo la galay, laakiin baaritaan ayaan ku samaynaynaa." Laakiin qofka in lagu faquuqo midabkiisa, diintiisa iyo weliba jinsigiisa, arrintaasi hate crime ayay noqon kartaa, nacayb qofkan aad midabkiisa aad ku nacbaysanayso. Bal waa kuwan gabdhaha Soomaalida ah oo warbaahintaasi iyaguna la hadlay.
I mean, it's heartbreaking, honestly. We don't want you guys here.
We don't want you
That was our first interaction. It wasn't even a "Hi, what are you guys doing here?"
To just take a group and say the entire Somali population does fraud, it's very heartbreaking. We've been in this country. We were born and raised here. Our parents have been here for a very long time. We don't own any businesses. We are very hardworking individuals.
To say provoked is kind of crazy. You guys came up to us. We were driving. You guys walked up to the car.
Marka wariyaha gabdhahan waraystay waxa uu sidoo kale tegay gurigii ay deganaayeen qoyska caddaanka ah. Waa uu tegey, kadibna waxa uu rabay in uu iyagana dhankooda wax ka weydiiyo sida ay wax u dhaceen, laakiin waxay yidhahdeen: "Qareenkeenna la xiriir." Qareenkoodii marka ayaa qoraalkan u soo diray wariyaha. Qareenku waxa uu leeyahay: videogan wareegaya baraha bulshada waxa uu muujinayaa hal dhinac oo keliya, laakiin hadallada kale oo caayda ah oo qoyskan Soomaalida ah ay qoyskan caddaanka u geysanayeen waa laga edit gareeyey amaba waa laga jaray. Iyaga ayaaba eed sheeganaya. Marka waxa ay leeyihiin muuqaalkan kuma jiro hadallada midab takoorka ah ee lagu yiri Mister Wagner, islamarkaana sidoo kale aan xitaa ku habboonayn in shacabka loo soo bandhigo. Marka waxay yidhahdeen videogan waxyaabo fara badan oo muhiima ayaa ka maqan, sidaas darteed Annaga ayaaba doonayna inaan sharciga la tiigsano dadka ku lugta lahaa, islamarkaana dacwado ama dembiye aan kusoo oogno, xitaa wasaaradda cadaaladda aan la gaarno. Sidaasi ayaaba ninkii caddaanka ahaa uu leeyahay qareenkiisa. Innaga ayaaba dhibaato loo geystay qoyska aan matalayo, ayuu sidoo kale leeyahay. Waxaa sidoo kale jirta xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Shakopee oo la yidhaahdo Brad Tabke in isaguna muuqaalkan loo dirayay email ahaan iyo baraha bulshadana uu ku arkay. Telefoona badanna waa iisoo dhacayeen. Marka waxuu yidhi in aan loo dul qaadan karin oo wax laga xumaado ay tahay arrintan midabta koorka ah ee qoyskan Soomaalida ah ama midabkooda ama asal ahaan meesha ay ka yimaadeen in lagu faquuqo. Wuxuu yidhi arrintan waa mas-uuliyad darro. Soomaali fara badan ayaana ku nool, ayuu yidhi, magaalada Shakopee, masjid weyn ayayna ku leeyihiin. Kala duwanaanshaha ay deegaankeenna ay keeneenna aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana uu sheegay communityga ama bulshada Soomaalidu inay tahay bulsho aad u wanaagsan. Haddaba waa kan xildhibaan Brad Tabke oo laga soo doorto Shakopee oo isaguna ka hadlaya muuqaalkaasi iyo sida ay mas-uuliyad darro u tahay in qof midabkiisa ama diintiisa ama jinsigiisa lagu faquuqo.
People were extremely upset with the tone, and people were extremely upset with the racism and making sure that we know that in Shakopee that this is not what we feel. We have a wonderful, large Somali population. We're right around the corner from the mosque here in Shakopee, and it's a wonderful, wonderful thing to have an extraordinary diversity and a lot of different kinds of folks and a lot of things going on in our community.
Marka waan arki doonaa haddii ayna qoyskaasi caddaanka ah dacwada lagu soo ogo oo boolisku baaritaan ayay wadaan. Kulley muuqaalka waa ay arkeen, qoyska Soomaalidana report ayay gudbiyeen. Qoyska kalena iyagana dhankooda waxa ay leeyihiin, walow aan la arkaynin in wax muuqaala qoyska caddaanka ay duubayeen oo muuqaalkan qoyska Soomaalida oo keliya ay duubayeen, haddii waxyaabo kale oo dheeri ay soo baxaan sida qoyska caddaanka ay sheeganayaan oo ay leeyihiin annaga nafteenna waa nala caayay oo faquuq ayaa nala ku sameeyey midabkeenna. Waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump maanta guul weyn ayaa maxkamadda sare uga soo.